Rayaan Bajaaj been ayay sheegaysaa, ma ahan xaaskayga. Rayaan lacago ayay ii siisay si aan isaga dhigo saygeeda oo aan iyada ula joogo. Ugu dambayn Rayaan Bajaaj oo wixii ay ka cabsanaysay dhacay, ninkii caddaanka ahaa ee waa i qabay ay lahayd oo afka furtay, islamarkaana siro badan oo aad u badan soo bandhigay.
Dad waxaa jira qoraallo u qora asaga oo judge gareeyo, banaanka ka judge gareeyo, oo markay arkaan su'aalo weydiiyo. Waxaas khalad waaye, waxaas khalad waaye. Asaga noloshiisa u daaya, ha iska raaxaysto. Aniga Rayaan Bajaaj ay ugu barateen, anigii la hadla.
Kow, Rayaan Bajaaj ma qabay oo masax baa sida iyadu ay sheegaysay? Rayaan Bajaaj been ayay sheegaysaa, ma ahan xaaskayga. Rayaan lacago ayay ii siisay si aan isaga dhigo saygeeda oo aan iyada ula joogo. Labo, lacagihii bangiga ee uu dhici rabay inta uu shahaado dhimasho iyada u sameeyey maxaa ka jiro? Dhab miyuu ahaa in lacaga ay isku darsadeen iyada iyo isaga? Waxa uu yidhi ma qabno bangi aniga iyo iyada naga dhexeeyo. Muuqaal aan horay u baahiyey ayaan waxaan ku soo daray in sheekada ninka caddaanka iyo Rayaan Bajaaj ka dhexeeya ay tahay mid mala awaal iyo qayaali ah. Xanta baraha bulshada ee ku jira magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxay sheegayaan in ninkan iyo Rayaan ay ahaayeen shaqo wadaag oo isla shaqaysan jireen, howlo iyo shaqooyin isla wadeen, laakiin in xaaskiisa ay ahayd uu ahaa mid baraha bulshada ee ay Rayaan kaga gadaysay. Xantaas waa xanta ku jirto reer Nairobi magaalada dhextaalo. Rayaan markii hore waxay tiri wuu i qabaa, kadibna waxay tiri wuu i furay.
Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berina waa kuu sheegaya. Le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo, friends ah.
Bulshada ayaa mar hore shakisay kadib markii ay arkeen muuqaal ay ku hadlayso luqadda Ingilishka Rayaan Bajaaj. Ilaan Soomaalidu Soomaali ayaa wax loogu sheegaaye, luqadda Ingilishka waxa uu ahaa fariin ku socotay familka ninka caddaanka ahaa iyo haddii xaas uu jira sida dadku ay sheegayaan.
That's not your business. But I want to tell you, my point is me and Andres, we don't have relationship now. We are friends.
Haddaba maxaa sababay in Rayaan Bajaaj bulshada Soomaaliyeed ee jecel ee ku taxan ay u sheegto been intaa la eg? Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaalkii ugu mucjisanaa sanadkan 2022-ka. Waxa uu ku saabsan yahay ninkii caddaanka ahaa oo ay Rayaan Bajaaj lahayd wuu qabay oo afka furtay, islamarkaana ka hadlay waxyaabo aada u fara badan oo uu qeyb ka ahaa dhanka guurka, bangiga lacago uu dhici rabay iyo sheekooyin kale. Rayaan Bajaaj arrinkan waa ay filaysay, waa ayna ka cabsanaysay in muddo ah, waxayna isku dayaysay in mar weliba aysan u suuragelin dadka in ninkan caddaanka ahaa uu runta sheego ama uu soo bandhigo waxa isaga iyo Rayaan Bajaaj ka dhexeeyo. Soomaalidu iyo ajnabiga isku hal maahan. Waxaa macquula Soomaalidu inaad nabto ama wax qalad ku tiraaho ama aad cayso oo sida ay shibkaaga dhahaan, laakiin ajaanibtu aad bay u necab yihiin negative-ka iyo komantiyada waalan ee Soomaalidu ay dadkooda u qoraan in loo qoro. Rayaan Bajaaj si ay uga gaashaamato in arrinkan maanta bannaanka yimid uu sidan xaaladdu ay noqoto, waxay u samaysay wax walbo. Xitaa waxay ku kaliftay in ay maqsuudiso oo ay raaligeliso ehelkiisa iyo xaas la sheegay in uu qabo, iyada oo Soomaaligii ka tallaabtay luqadda Ingilishkana markaa kula hadlayso muuqaal ay barteeda YouTube-ka soo dhigtay. Waxaa jirtay 12-ka bisha December muuqaal aan baahiyey oo aan kaga hadlayay arrimo ku aadan Rayaan Bajaaj iyo warar naga soo gaaraya xilliga Nairobi. Waxay sheegayeen sheekada ninka afka furtay iyo qisooyinkan intaan u tilaabin, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo 12-kii bisha December muuqaal aan YouTube-ka ku baahiyey iyo wararka Kenya aan ka helayay xilliga sidaan idinkugu soo gudbi. Bal in yar ila daawo muuqaalkaas. Xanta baraha bulshada ee ku jira magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxay sheegayaan in ninkan iyo Rayaan ay ahaayeen shaqo wadaag oo isla shaqaysan jireen, howlo iyo shaqooyin isla wadeen, laakiin in xaaskiisa ay ahayd uu ahaa mid baraha bulshada ee ay Rayaan kaga gadaysay. Xantaas waa xanta ku jirto reer Nairobi magaalada dhextaalo. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa warar xilligaa xanta baraha bulshada ahaa ee magaalada Nairobi Dhex yiilay xilliga oo aan idiin soo gudbiyey, laakiin maanta way ka duwantaho, warkii ayaa xaqiiqo noqdayba. Sheekada ayaan durbo gudagalayaa waana bilaabayaa. Sidaan hore idinkugu sheegay, Rayaan marxaladan in ay timaado ma ogolayn. Sidaa daraaddeed mar walbo dadka Soomaalidu waxay ka celin jirtay in ninkan ajnabiga qeybaha commentiga ay kala hadlaan Instagramkiisa iyo TikTokgiisa iyo baraha bulshada uu isagu gaarka u leeyahay, sababtoo ah qofka ajnabiga ah markii aad ku tiraahdo tuug ayaa tahay, lacag ayaa taxaday, iyo markii aad tiraahdo waxyaabo negative aad ku tiraahdo, isla markii waa uu ku jawaabaya, runta ayuuna sheegaya. Rayaan intaasi dabcan way kasoo horjeeday, mana ogoleyn si sheekada daraamaha ee jira uu usii socdo oo ay sheekadeedii usii wadato. Ugu dambeynse wixii ay Rayaan ka cabsanaysay ayaa dhacay. Ninkii waxaa loogu tagay barihiisa bulshada, waxaana loogu buuxiyey tuug ayaa tahay, Rayaan Bajaaj ayaad u samaysatay shahaado dhimasho ah, lacag bangi u taalay ayaa dhici rabtay iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Ninkii wuu u gegsan waayey arrinkii, waxa uuna ka jawaabay su-aalaha markaa dadkaasi ay weydiinayeen oo qeyb ka ahaa in isaga uu qabay iyo inuusan qabin, xiriirka ka dhexeeya nooca uu yahay, iyo lacago bangi ay iyadu sheegtay in uu ka dhici rabay, islamarkaana uu shahaadada dhimashada u sameeyey. Sheeko man idinku daalinaya, durbo waan gudagalayaa. Ninka caddaanka ah markii sidaa loo galay oo qeybaha commentiga laga weeraray, isagana isdifaac buu sameeyey, jawaab cad buuna bixiyey. Bal sheeko ka dhacday berihiisa bulshada midkood oo sida loo caynayay oo loo lahaa tuug ayaa tahay jawaabo bixiyey, siraha dhanna wada kashifay, ayaa waxa ay ahayd nidaamkan haatan aada u wada jeedaan. Waan idin aqrinaya, waana idin tarjumaya. Waxa uu yidhi: "Yaa tahay adigu?" Tuug a ayuu raacsiiyey. Waxa uuna durbo soo bandhigay wixii dhabtahaa ee jiray. Waxa uu yidhi: "Rayaan Bajaaj been ayay sheegaysaa, maahan xaaskayga, oo waxay la micno tahay anigu ma qabo mana guursanin. Rayaan lacago ayay ii siisay si aan isaga dhigo saygeeda oo aan iyada ula joogo." Hadalkan xanaf iyo tuhun ayuu dhaliyey, sababtoo ah sida laga warqabay lacag uma baahneen. Heer Rayaan Bajaaj in ay lacag siiso qofkan si uu isaga dhigo saygeedana waxay u ekaatay markii loo eego war uu isku difaacayo oo beena. Laakiin waxa uu caddeeyey in Rayaan Bajaaj aysan xaaskiisa ahayn, islamarkaana hawshan ay isla ogaayeen, bulshadana ay ka waalayeen. Asaga waxa ay ka tahay lacag ayaa la ii siiyey dhe isweyneyn, laakiin sida cad waxa uu yidhi: "Anigu ma qabo, arrinkanna wuxuu ahaa wax aan bulshada kaga waalaynay oo aan anigu isaga dhigayay inaan ahaa Rayaan Bajaaj saygeeda." Kadib maxaa dhacay? Waxaa la weydiiyey su-aal u dhigmaya noocan oo ahayd: "Maxaad beenta ugu sheegtay?" Waxa ay Rayaan Bajaaj tiri: "Waxa uu dhici rabay oo uu xadi rabay lacag bangiga iigu jirtay, waxa uuna yidhi xaaskayga waa dhimatay." Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Waxa uu durbo kaga jawaabay: "Please, fadlan, fadlan, fadlan," ayuu ku celceliyey. "Taasi miyaad aamintay?" ayuu leeyahay. Waxay u eg tahay sheeko kaftan oo kale ayuu kaga jawaabay. Laakiin hadalka la yaab kale oo uu yiri, islamarkaana hadalkii Rayaan Bajaaj beeninayo, ayaa waxa uu yahay, waxa uu yiri: "Ma qabno bangi aniga iyo iyada naga dhexeeyo, xitaa ma qabno bangi aniga iyado aan isla leenahay." Macnaha waxa isku keen darsan iyo bangi labadeena naga dhexeeya iyo lacag naga dhexeyso maba jirta ayuu leeyahay. Soomaalidu waa iska taqaaniin, way qodqodis badan yihiin. Kadib su-aalo kale ayaa la weydiiyey. Waxa uu ka hadlay sheeko aanan rabin xilligan inaan soo bandhigo oo xijaab iyo waxyaabo noocaasi ku saabsan, anoo dhoorayo sharafta gabadha Soomaaliyeed ee Rayaan Bajaaj ee muslimka ah. Laakiin hadalka uu kusoo gabagabeeyey ayaa waxa uu ahaa: "Ma qiyaasi kartaa inaad bangi intaad tagta aad ku dhahday qof hebel waa uu dhintay? Waxa macnaha xaaladdu ay noqonayso?" ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, isagoo ereya caytimeed sii raaciyey. Waxa uu intaa ku daray: "Bangiga waa inaad tustaa death certificate," oo iyadu sidaa ay lahayd Rayaan Bajaaj ay lahayd shahaado beena oo dhimasho ayuu sameeyey oo aan anigu lahaa. Kadibna wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey qosol. Ninkii caddaanka ahaa intaa buu soo bandhigay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay bulshada rabeenna waxa uu ahaa inay ogaadaan kow xiriirka labadan ka dhexeeyo, iyaga oo dareemayay inay wax jiraan, maadaama xanta Nairobi taalay ay ahayd mid ka duwan midkii iyadu ay baraha bulshada kusoo bandhigaysay. Waxa uuna caddeeyey in waxba aan ka jirin guurkii ay sheegtay, khiyaalina uu ahaa. Sheekooyin kale oo uu ka hadlay waan ku radinayaa oo waan ku celinayaa, muhiimna ma ahan soo bandhigistiisa. Labada qodob, bangiga iyo guurka, ayaa aada u muhiimsanaa.
Anoo ilaalinaya dareenka Rayaan Bajaaj ayaana sidaan u sameynayaa, maadaama ay gabar Soomaaliyeed muslimad tahay. Haddaba si aad u xusuusato sheekooyinkii dhacay ee sababay in ninkan cadaanka uu runta soo bandhiga ayaa waxay ahaayeen: kow, in Rayaan Bajaaj ay tiri ninkii cadaanka ahaa waxa uu isku dayay inuu dhaco bangigayga oo wuxuu sameeyey shahaado dhimasho ah, waa la xiray, maxkamad ayaa sugaya, sida aada muuqaalkan ku daawanayso.
Maxaa haysana mogtahay next kinkaygu ahaa bangiga, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan oo ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganbo.
Waa
Ma adigoo
Looyaradu asna
businesskaaga ah?
Yeah.
Businesskaaga next kin ka dhigtay.
Next kin uu ii ahaa, laakiin marka aniga Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla marka waxaa sameeyey saas miyaa waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay. Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahowsid wuu dhintay.
Bismillah, adoo nool ku dilibe.
Of course, dembigaas hadda loo haysto. Wadanka wuu ka baxay, andhaweeto waa lasoo qabtay.
Ummadeena ma ninke?
Wuu baxay, gaanuu aaday, waa lasoo qabtay, maxkamadaa ku socotay, UN ka u shaqeeya ma meel u aadi karin.
Kakuma.
And then inuu inkiray asaga hadda ma ogtahay, xataa ma inkiri kari Abtiliibaan, sababtoo ah camera ccna waa duubta, kuwa bangigana waa ku marqaati fur.
Maya.
Hadda aniga next king waxa uga dhigay wax kale ma ahayn, lacag ugu darsaday lacagihiisa si wuxuu dhaano yani ana Afrikaantana ka baqa camal waa kala qabaysana aan kugu darsaday, kalsooni asina aa geliyay iga eed, ma fahanti?
Labo, markay xaaladdu adkaatay islamarkaana ay istiri allay lehe bahashu xilligan way sii dabargo'aysaa oo way sii dhammaanaysaa ee maxaa la sameeyaa, Rayaan waxay caddaysay inuu guursaday laakiin uu furay, sida muuqaalkan ay kusoo bandhigayso.
Rayaan ma la furo mase waa la qabaa? Hadda kuu sheegay, berina waa kuu sheegaya, le waa lay furay, layma qabo. Just hadda waxaan ahay dad saaxiibo friends ah.
Rayaan intaas waxay ka ahayd Soomaalidan qodqodka badan sheekooyinka ku aadan ninkan hadamiyaan, waxayna isku dayaysay xilligaa inay Soomaalidu ka canaanato ninka qaybaha commentiga ay ugu galayaan, maadaama isku dhaqan aanay ahayn Soomaalidu. Maanta oo dhan haddii aad commenti u qorto waxaad doonta aad ku dhahdo, waxaa macquula inay ku block gareeyaan ama aysan kula hadlin, laakiin ninkan waa uu jawaabaya. Jawaabtaasina dan uma aysan ahayn Rayaan Bajaaj oo xaaladdu ayaa sidaa isku bedeli lahayd. Waxaa jiray muuqaal tuhun dhaliyey oo Soomaalida oo dhan ay la yaabeen oo Rayaan Bajaaj ay soo duubtay islamarkaana ay bulshada usoo gudbisay. Rayaan muuqaalkaasi waxay ku hadlaysay luqadda Ingilishka, waxa ayna la hadlaysay bulshada Soomaaliyeed. Hadafkeedu wuxuu ahaa in bulshada ay ka dhaadhiciso inay ninkan ka joojiyaan dhibka ay ku hayaan, wadada uusan ka mari karin, commentiyada ay nafta ugu keeneen Instagramkiisa iyo bara bulsho kale uu leeyahay iyo waxyaabo lamid. Laakiin tuhunka waxa keenay Rayaan waxay ku hadlaysay luqadda Ingilishka. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ku jiray: Rayaan haddii ay Soomaalidu la hadlaysay, maxaysan Soomaali ugu hadlin? Tuhunka dadka ay qabeen xilligaa wuxuu ahaa in Rayaan fariintaas Ingilishka ay u gudbinaysay wiilka familkiisa iyo weliba xaas la sheegay in uu qabo, sababtoo ah wiilka familkiisa iyo xaaska ma fahmayaan luqadda Soomaaliga. Sidaa daraaddeed ayaa kaliftay ayaa la yiri Rayaan Bajaaj inay ku hadasho luqadda Ingilishka. Bal aan idin xusuusiyo muuqaalkaasi qaar yar oo ka mid ah.
You guys listen to me and give me your attention. If you want to know more information, that's not your business. But I want to tell you, my point is me and Andres, we don't have relationship now. We are friends, okay? And everything is done.
Sheekada yaan kusii dheeraan oon idinkuna idinku sii daba dheerayn. Waxaa la soo gaaray guniyo gabagaba iyo gunaanadkii. Muddo ayuu socday daraamadan iyo sheekadan ku aadan Rayaan Bajaaj iyo ninka cadaanka ah. Runtii markii loo eego, Rayaan Bajaaj waa qof aftahan ah, initiative-na leh, hal abuurna leh. Kiiskan wixii qarsoon marka hore Ilaahay baa naga og, laakiin sida haatan muuqato waa qof ee aada u firfircoon. Midda kale, Rayaan Bajaaj waa halka ganacsado oo ay qabaan youtuberska Soomaaliyeed.
Oo haddii maanta la yiraahdo yaa ganacsada ah oo hantiila ah oo ku jira YouTube-ka, Rayaan Bajaaj ayaan lasoo boodaynaa. Rayaan Bajaaj productiyo aada u wanaagsanna waa ay soo saartay. Waxaad arrimahaas kala socon kartaan baraha bulshadu iyadu ay leedahay, laakiin waa aftahanad hal abuur leh. Marka laga hadlayo noloshana marxaladaheeda kala duwan soo wada aragtay. Qofka wuxuu noqonayaa ilbax markuu soo arko baahi, dhereg, canaad, dhibaato ilaa iyo nolosha hoose noocyadiisa kala duwan. Markuu qofka soo arko, markii uu marxalad fiican imaado, wuxuu la imaanayaa hal abuur fiican oo dadkuu ka duwanaanaya, sababtoo ah marxaladuhu soo maray ayuu la socdaa. Laakiin qof hal mar iska soo boodo way ku adkaanaysaa. Walow dadku ay Rayaan Bajaaj ku eedeynayaan in ay been u sheegtay, laakiin Rayaan iyo bulshadeeda ayaan isaga dhexbaxaya, iyada ayaa qaabka ay doonto wax kaga dhaadhicin doonto. Muuqaalkan yaan kusii dheeraan, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasama islaama. Wasalaamu allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhabaadiina.